Wuxuu maqlay xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yadlubu. Malaa'igtu qofka cilmiga u socda dariiqa markuu soo marayo garbahay u raaricisaa, yacni raalli ay ka raalli tahay waxa uu u socdo, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ninkii marka wuxuu yidhi: suurtagal ma aha, dariiqa intaasaan marayay wax malaa'igana kuma arkin. Marka kobo waaweyn uu soo qaatay oo masaamiir, Imaamu Nawowiyaa ku sheegaya kitaabkiisa Bustaan Ulcaarifiin, masaamiiruu ku tixay kobihii. Markaasuu isagoo nabiga ku jeesjeesaya xadiiskiisa sala allahu aleyh wasalam uu wuxuu yidhi: garbaha malaa'igta oo jidka maaragtaahay garabka ii raaricinaysa ayaan kula is istaagi, yuu yidhi. Wii masaamiirtuu soo qaatay, saasuu casharkii ku soo aaday. Habeenkii ninkii meel walboo jidhkiisa ka duleeshay dhiigaa iska furmay, cuquubatan min Allah lama istahza'a birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Meel walbaa dhiig ka furmay, famaat. Saasuu marka su'ul khaatima uu ugu dhintay. Nas'al allaha tacala an yarzuqana ta'aduba maca rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Ta'adubka iyo nabiga sala allahu alay wasalam inaan ka edeb qaadano allahna siiyo, allahna nagu arsuqo. Waa khadiir weeye axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam uu sheegayo, waa wax Ilaahay xaggiisa uga yimid.